Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya oo mushaar la-aan ah iyo weliba ciidankii xoogga dalka oo mar kale mushaaraadkoodii iyaguna weysan. Wasaaraddii maaliyadda oo sheegtay in 27 milyan oo faa'iida oo dheeraada inay heshay iyo shaqaalihii mushaaraadkoodii oo la la-yahay. 11 wasaaradood ayaa mushaar la-aan ay haysaa xilligan. Qaabkee wax u socdaan? Musuq maasuqii oo faraha ka baxay, lacagahan tirada badan dhulkan la boobayo xaggee ayay aadayaan? Magaalada Muqdisho dadkii waxay ka cabanayaan dhaqaale darri xoogan, iyaduna maxaa u sabab ah? Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ayaynu ku leenahay. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya iyo weliba ciidanka xoogga dalka intooda badan ayaanan helin wax mishaar ah ilaa iyo bishan iyo bishii ka horeysay, oo qaar badan oo ciidamada ka mida la warinayo inaysan wax mishaara helin, halka shaqaalaha rayidka iyaguna qaar badan oo ka mid ah wax mishaaraada aysan soo gaarin. Daawadayaal, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, waxaa la wariyey in dowladda Soomaaliya heerka musuq maasuqa uu gaaray ay sabab u tahay in ay kumanaan kun oo ka mid ah shaqaalaha dowladda iyo ciidanka xoogga dalka ay waayaan mushaaraadkooda. Dhinaca ciidanka aan ku horumarno. Ciidanka xoogga dalka mushaaraadkooda laba qaab ayaa loo bixiyaa inta la og yahay. Midda koowaad oo ah waddan kasta ciidanka uu soo tababaray isaga ayaa mushaaraadkooda qayb ka bixiya, qaybna dowladda Soomaaliya ayaa bixisa. Laakiin mushaaraadka marka ay ka yimaadaan wadamadii bixinayay, qasnada dowladda ayay kusoo dhacayaan, sidaas ayaa ciidamada lagu gaarsiiyaa. Qaybta kale waxay tahay in mushaaraadkooda toos ay u bixiso dowladda Soomaaliya, gobolka Banaadir qayb uu bixiyo, qaybna wasaaradda maaliyadda ay bixiso. Daawadayaal, marka ciidamada hadda mushaaraadka ay ku dhacday waxay isugu jiraan dhowr nuuc. Tusaale ahaan, ciidanka xasilinta Muqdisho waxaa mushaarkii ka goostay dowladda Imaaraadka Carabta. Ciidamadan bilihii ugu dambeeyey mushaaraadkooda galabgalab ayuu ahaa. Safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Sacuudiga wuxuu taageero ugu raadinayay in dowladda Sacuudiga ay u bedesho Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay taageerto ciidamadan xasilinta Muqdisho wax badan ka qabtay, runtiina reer Muqdisho ay u duceeyeen. Waa ciidamo dhallinyaraha aada u tababaran, 3000 iyo wax la eg ayay dhan yihiin haddeesaba ka yareen, oo laakiin aada u tababaran, amniga Muqdishona gacan bir ah ku qabtay. Daawadayaal, ciidamadan mooye ciidamo kale waxaa jira iyaguna lagu soo tababaray, qaar Eritrea, qaar Uganda lagu soo tababaray, qaar Turkiga lagu soo tababaray, oo tababaro kala duwan qaba oo dowlado kala duwan ay ka qayb qaadanayeen lacagtooda. Qaybtii dowladda Soomaaliya lagu kabi lahaa ayaa la waayey. Ciidamada qaarna inay mushaaraad heleen ayaa la sheegay, inkastoo aysan badneen, qaarna mushaaraad maba hayaanba. Shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya iyo UN ta ayaa bixisa, agaasimayaashoo kale UN ta ayaa bixisa. Marka waxaa la leeyahay daawadayaal, iyaguna mushaaraad ma helin, iyagoo yaaban oo xaaladda ay ku culus tahay. Maalmo ka hor waxaa hadlay wasaaradda maaliyadda mas-uul ka tirsan, wuxuuna yiri daawadayaal, 27 milyan oo faa'iide ayaan helnay, guryaha Muqdisho ayaana lacagahaas laga soo ururiyey. Guryaha Muqdisho kambani ayaa la sameeyey. Daawadayaal, arrinta la yaabka leh ee musuq maasuqa heerka uu gaaray inaan ku tusaan rabaa. Kambani ayaa la sameeyey ama shirkad gaar loo leeyahay, cidda leh lama yaqaano, kolley dowladda Soomaaliya dad ka tirsan ama saaxiibadooda ama eheladooda iska leh. Shirkadaas way ku imaanaysa haddii reer Muqdisho aad tahay. Reer Muqdisho muuqaalkan hadday daawanayaan, iyagaa ka markhaati kici doona. Way ku imaanayaan, waxay ku dhahayaan gurigaaga dabaq waaye, waa inaad bixisaa $1500. War $1500 intee loo wadaa? Wadaa lagu dhisaya. Waay ha lagu dhiso waddo, qofku iska rafaadayaa, wuu keenayaa 1500. Qof jiinga degana loo tagaya, waxaa laleeyahay $300 waa inaad bixisaa, wadada degmadaada la dhisaya. Qof villo caadi iska degana loo tagaya, waxaa laleeyahay $700 ku xukuman tahay, wadaa la dhisaya. Lacagihii joobjoob iyo xoog waxa lagu soo qaadaba 27 milyan ay noqotay. Dadka reer Muqdishona arrintan aad bay uga cawdeen. Lacagahan meel u socdaana ma yaqaanaan, wada la dhisaya cid arkaysa ma laha. Gobolka Banaadir maalinka roob uu da-ana bajaaj hataa ma shaqayn karto, dadkana markhaati ka yihiin, qof walbana wuu arki karaa. Wasiirkii wuxuu leeyahay 27 milyan aan helnay.
11 wasaaradood shaqaalahoodii intooda badan maysan helin mushaar. Ciidankii xoogga dalka ee furmaha joogay iyo kuwii magaalooyinka joogay mushaar ma haystaan. Lacagihii xaggee aadeen? Waa su-aalaha taagan. Musuq maasuqa meesha aad ka arkayso bal fiiri. Dowlad haddii mushaarkeeda uu kororo, waxay ahayd inay dadka ka farxiso, oo dadka qaara dhulka xaaqo oo $50 ka qaata dowladda ama $100 ka qaata hooyooyinka masaakiinta ah iyo odayaasha masaakiinta ee nadaafadda ka shaqeeya, $150 in looga dhigay ahayd haddiiba mushaarka uu kordhay oo dakhliga uu kordhay. Marka dakhliga wuu kordhay wasiirka afkiisa sida laga hayo, laakiin meel kale u aaday dakhligii, dad kale qaatay. Musuq maasuqana heerkaas ayuu marayaa. Dowladda Soomaaliyana afkeeda iyadaa ka qiratay. Qof ku qasbay wasiirka ma laha, qori laguma qabanin, isagaa saxaafadda u yeeray, isagaa la hadlay. Marka daawadayaal, fadeexadan in dowladda Soomaaliya shaqaalaheeda iyo maxaan ku irahdaa ciidamada ay heli waayaan mushaar, fadeexad waxay ku tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waagii hore 7 bilood iyo wax la mida ayay ku lahaayeen ciidamada oo mushaaraad ah. Ciidamadana heer wuxuu gaaray madaxweynaha uu dhaho ninkii $100 aan ku shaqayn karin oo ummadiisa aan ugu adeegi karin gurigiisa ha aado. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu yimaado muxuu sameeyey? Waxyaabaha dadka ay ku jeclaadeen, ciidamada ku jeclaadeen, shacabka ay ku jeclaadeen waxaa ka mid ahaa ciidamada mooraalkooda ayuu dhisay. Ninkii 200 qaatana labadiisa boqol taariikh 25, 26 akoon u sameeyey, akoonkay ugu soo dhacaysay. Kii aan akoon lahayn waxay ugu soo dhacaysay EVC ugu soo dhacaysay. Ciidamada way daawanayaan muuqaalkan, oo dadkii walaalahooda ciidamada ay yihiin, aabayaashood ciidamada ay yihiin, hooyooyinkood ciidamada ay yihiin, qaraabadooda ciidamada ay yihiin, markhaati waaye. Ciidamada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uu joogay mushaaraadkooda way heli jireen, meesha la doonaba ha laga keeno. Bilo koob kooban oo dib ay u dhacday mushaaraadkaas oo taariikh 25 markay qaadan jireen taarikh 1 ay gaartay, taarikh 30 ay gaartay, way dhici jirtay. Laakiin mushaar ma hayno, dowladda mushaar ma hayso lama maqlin intii Farmaajo uu joogay. Farmaajo wuxuu sameeyey sidoo kale shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladda Xasan Cali Kheyre waagii uu joogay ugu darneedba waa la xisaabin jiray, inta maalmooda maqanta waa lagaa jaraya mushaarkaada. Taarikh 25, taarikh 26, taarikh 27 waa kusoo dhacayaa. Ciyaalkaaga kirada ka baxsanaysaa, iskuulka ka baxsanaysaa, gaarigaaga shidaal fiicana ku shubanaysaa, oo waxaa tahay nin madax ah tahay. Hadda marka daawadayaal, dowladdii oo leh mushaaraadkii dakhligana noo soo xaruuna way kordheen, ayaa haddana muuqata daawadayaal in musuqii uu sababay in shaqaalihii iyo ciidankii ay mushaar la-aan yihiin. Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya ama wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya shaqadeeda ma aha in gobolka Banaadir oo keliya dhaqaale laga ururiyo, in dekada Muqdisho oo keliya dhaqaale laga ururiyo, in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo keliya dhaqaale laga ururiyo. Wasaaradda maaliyadda waxay tahay shaqadeeda in Garowe dhaqaale laga keeni karo, in Kismaayo dhaqaale laga keeni karo, in Baydhabo iyo Jowhar iyo Beledweyne iyo Dhuusamareeb dhaqaale laga keeni karo, in Hargeysa dhaqaale laga keeni karo. Wasiirku wuxuu kasoo jeedaa Hargeysa, inuu dhaqaale ka keena iska daayo, ma tegi kara xataa Hargeysa. Xisaab xiraan sameynayna uu ku leeyahay waa dhaqaalaha gobolka Banaadir meesha laga wada hadlayo, ama ha laga soo qaato shacabka xoog ha looga soo qaado ama bari ha looga soo qaado. Dowladda o dhan waxay ku shaqeysaa dhaqaalaha gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu ka shaqeeyaa gobolka Banaadir, wasiirka arrimaha gudaha gobolka Banaadir uu ka shaqeeyaa, wasiirka arrimaha dibadda gobolka Banaadir uu ka shaqeeyaa, wasiirada gaashaandhigga iyo amniga gobolka Banaadir ay ka shaqeeyaan. Marka dowladdii dhan waa gobolka Banaadir. Marka taas ayaa culays keenaysa. Dakhli haddii uu kasoo xaroon lahaa gobolada dalka oo dhan, Soomaaliya uma baahnaan lahayn kab miisaaniyadeed oo gaalada ay u keenaan uma baahnayn, iyada ayaa isku filnaaneed. Marka shaqaalihii dowladda waa yaaban yihiin, kuma soo qori karaan barahooda internetka lacagihii laga xaday oo loo diiday in loo soo geliyo akoonadooda, sababto ah qofay wax weydiiyaanba ma yaqaanaanba. Dad badan waxaa aragteen dowladda ka tirsanaa oo fikirkooda soo qoray oo dowladdii kasoo horjeestay oo qaabkii wax u wadeen maan qaab kale wax u tusay oo shaqada laga ceeriyey. Marka qof kasta wuu is ilaalinayaa daawade, ee qof isku aaminaya ma jirto oo isleh shaqadaada si fudud ku waay. Marka qof walba waa aaminsan yahay, laakiin qof walba qofka saaxiibka la ah ayuu u sheegaya, uu leeyahay warniyo waa la yaaban yahay, gaajo xunaa jirta. Magaalada Muqdisho o dhan busaarad ayaa laga soo sheegayaa daawadayaal, wax kala socda ma laha. Qof walba oo dhaqaala haystana dhaqaalihiis wuu ilaashanaya, sababtoo ah haddii hadda guri aad gadato oo guriga aad dhisanayso dhaqaalo badana lagugu soo dalacaya. Haddii aad dhisatan in lagugu qabsadaa macquula oo lagu yiraahdo gurigan isaga bax, annagaa iskale. Tirada dhulalka laysku haysta magaalada Muqdisho aad bay u kordheen.
Waxaadna moodaa in maalinba maalinta ka dambeysa kiisas hor leh oo dhuleed la geenayo maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadaha kale ee ku shaqada leh. Xaaladahaas ayaa ka jira magaalada caasimadda Muqdisho. Shaqaalaha dowladda Soomaaliya iyo ciidankan waxaan filaynaa in Ilaahay uu xuquuqdooda u sahlo. Muuqaalkana halkaas ayaan kusoo koobayaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada warbaahinta Xidigaha Tube. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.